Ka soo shaqeysay cadaaladda hoosaadkuna si fiican bay ka soo shaqeeyeen, tacab badan bay runtii way geliyeen. Marka waxaan doonayaa in qodobo kooban aan maaragtay isku taago. Qodobka koowaad oo ah eray bixinta, guud ahaan waa sax, laakiin waxaan leeyahay sidii caadiga la naqaanay unbaanay qorayn. Markaa sidii caadiga loo qoro matalan ahaan jirtay garsoore waxaa looga jeedaa qaabkaas duha loogu habeeyo ayaan soo jeedinaya. Qodobka kale waa qodobka lixaad, wuxuu ka hadlayaa mabaadida guud ee xeerkan uu xambaarsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay waa afar farqood, saddex farqadood. Waxaa loo lahaa marka la eego xeerkii hore ee ka horreeyey uu ka farqadaha mabaadida guud waa ka badnaayeen. Marka guddigu waxaa moodaa inay xooga saareen awoodda garsoorka unbay ka hadleen, iyo inay reeban tahay in maxkamadaha wax ka baxsan la isticmaalo. Laakiin waxaan anigoo leeyahay, waxaynu leenahay dhaqan. Waxaa laga yaabaa dad ishaya oo dacwad maxkamadda ay ka taallaa inay mariga qaarkood ay wax la yidhahdo customary law ama wax la yidhahdo xeer dhaqameed ay iska isticmaalaan, oo intay maxkamadda iskala baxaan, intay guddiyo iyo isla tagaan, ay guddiyadaas wixiiba xaliyaan ayaa suuragala. Marka gaabka noocaasa oo aynu dhaqan iskaga lahayn oo ayaa moodaa xeerkii hore wuxuu siinayey waxaa la idhahdo meel buu u banaynay, laakiin marka waxaa moodaa guddigu inay ka saareen. Marka ana waxaa leeyahay xeerkaa hore farqad ku jirtay oo siinaysay matalan in dhinacyadu hadday u baahtay maxkamadda iskala bixi karaan oy dabadda ku heshiin karaan in aan laga maanicin, waayo xukunka maxkamad inta badan u dheeraada. Waa sababta ay dadku inta badan ay marka arrimaha qoyska iyo dhaxalka iyo waxaa laga hadlayo, waa sababtay u tagaan meelaha shareecada la yidhahdo, ma maxkamadaha shareecada ama adduunyada la yidhahdo, waa sababtay u tagaan. Markaa waxaan kusoo daraya farqad ku jirtay xeerka hore oo xeerkan hadda laga tegey oo halkaa chance siinaysa oo odhanaysaa farqadaas waxay noqonaysaa mid afraad, waxay noqonaysaa waxaa u bannaan dhinacyada ishaya inay khilaafkooda u magacoodaan guddiyo ama ula tagaan guddiyo dhexdhexaadineed sida dhaqan, shareecada wixii la mid ah, oo farqadaas in lagu daro si jaanis loo siiyo haddii dadku ay u arkaan inay maxkamadda ka bixi karaan, ay iskala bixi karaan. Marka farqadda waxaa leeyahay waxa lagu daro waxaa u bannaan dhinacyada ishaya inay khilaafkooda u magacoodaan guddiyo ama ula tagaan guddiyo dhexdhexaadineed ha lagu darane. Qodobka toddobaad, ciwaanka madaxweyn baa la rabaa iyo siduu qoran yahay la soxo, oo waxay ku qoreen luuqadda garsoor. Luuqad baa, luuqadda waa codayn weeye, codka markaad codaynaysaa luuqad la yidhahdo, laakiin waa luuqadda. Marka halkaa waxaa leeyahay la soxo, waxa weye waa luuqadda garsoorka ama afka garsoorka, Soomaali ahaan afka garsoorka. Ha, marka waxaa leeyahay wuxuu ku qoray luuqadda, meel walba ay ku qoranta. Waxaa leeyahay laga dhigo luuqadda ama afka garsoorka. Ha, luuqad maaha, waa luuqad ama af. Qodobka tobnaad waxaa ku qoran dhisidda iyo baabiinta maxkamad. Maxkamadaha la yaqaana wax la dhisi kara maaha, waxa wey waa wax dastuurka inta badan ku qoraya. Marka anu waxaan leeyahay ha loo dhigo sida dhisidda iyo baabiinta qayb maxkamadeed.
Iyo baabiinta qayb maxkamadeed laga dhigo, oo waxay noqonaysaa markaa marka la akhriyo farqada qodobka, haddii loo baahdo, guddiga cadaaladdu waxay weeyaan waxay samayn kartaa qayb ka mid ah maxkamad jirta, waxaanay baabi'in kartaa qayb ka mid ah maxkamad jirta, iyadoo loo eegayo awoodda iyo imkaaniyaadka maxkamadda. Matalan, maxkamaduhu qaybay ka kooban yihiin, qaybo kala duwano, intaasoo qaybo. Markaa maxkamaddu, guddigu hadday arkaan maxkamaddaas inay awood u lahayn in qayb ka mida ay matalan ay dee ku shaqayso ama ay u suuro gasho inay ku shaqeeyaan, qaybta waa la baabiin karaa oo awooda loo siiyo. Haddii ay arkeen matalan qayb ka dhiman maxkamad, haddii ay awood u yeelanayaan oo hadda ay markaa ay awood u yeeshaan xagga aqoonta iyo ikmaaniyaadka iyo walba, waa lagu dari karaa, laga dhigo. Markaa qayb baa ka waxaa le markaa qayb ha laga dhigo, laakiin maxkamad la abuurayo iyo midna maaha, laakiin waa qayb maxkamadeed. Waa qodobka 14aad, 4, waa xilka iyo waajibaadka guddiga cadaaladda. Anigoo qodobkii hore daba socda ee maxkamadda iyo abuuridda ama dhisidda maxkamadeed, ayaa waxaa ku qoran farqadda 19aad ee qodobka: abuuridda maxkamado ama qaybo maxkamadeed oo cusub, ama baabiinta maxkamado ama qaybo maxkamadeed cusub oo hore u jiray. Marka waxaan leeyahay sidii hore hadlo u dayo, waxaan leeyahay abuuridda qayb maxkamadeed oo cusub ama baabiinta qayb maxkamadeed oo hore u jirtay. Maxkamadu baan ka saaray. Marka waxaa qayb maxkamadeed waa la baabiin karaa weye, waana la dhisi karaa. Taasu baan runtii aan umaan ku daray. Degmada haddii ay u baahdo oo ay waxba qayb ka mid ay awood u weydo inay shaqeyso, waa laga baabiin karaa. Hadday awood u yeeshaan inay qabtaan qaybtaana ay qabtaanna, waa lagu dari karaa. Waxaa weeyaan qodobka ugu dambeeya, waa inta badan qodobada guddiga si fiican bay uga shaqeeyeen. Marka aniga waa qaybka qodobka ugu dambeeya oo ah 94. Qodobkaasi waxaa weeye awoodaha ay madaxda waxaa kale dowladda ku leeyihiin madaxda waaxda garsoorka iyo xuduudahooda wey. Wuxuu hi markaa farqada hore waxay u dhigan tahay madaxweynaha oo leh habmaamuuseedka koowaad ee qaranka wuxuu awood u leeyahay inuu u yeero guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddida cadaaladda si uu uga waraysto habsami socodka howlaha waaxda garsoorka, waxna uga weydiiyo dhaliilaha gefka iyo magaxxumida ku ah waaxda garsoorka ee soo gaadha, talooyin toosin ahna uga siiyo habsami socodka howlaha waaxda garsoorka. Marka an waxaan ku daray, waxaan idhi waxaan ka reebay waxa weeyaan waxa waxna uga weydiiyo dhaliilaha iyo gaabiska mas-uuliyadeed ee waaxda garsoorka. Waxaa ka saaray markaa Gefka iyo madaxxumida waa ereyga ku habboon maaha xeerka, erey ku habboon maaha. Marka waxaan leeyahay un si wuxuu uga weydiiyo dhaliilaha iyo gaabiska mas-uuliyadeed ee waaxda garsoorka ee soo gaadha madaxweynaha, oo ha laga saaro gefka iyo madaxxumida. Waxaa erey kuma habboona garsoorka. Waxaan leeyahay ha laga saaraa leeyahay. Farqadda waa afar farqadood qodobkaasi. Anu waxaan leeyahay farqadaha ku qoran ee ka hadlaya faragelinta, matalan ay waaxda siyaasaddu faragelin karto garsoorka. Waxaad moodaa guddigu iyagoo ka baqaya inay faragelin u timaado matalan waaxda garsoorka ayay qodobada kusoo dareen. Markaana waxaa la qodobada loo baaha farqadahan wax weyn macnaa saas ma samaynaya mana sabaynaya. Wuxuu yihi farqada afraad waxay yidhahdeen waxaa reeban in la fargeliyo waaxda garsoorka hawlaheeda gaarka u ah ee ay geedi socodkooda xeerarku jideeyeen, lagumana amri karo guddoomiyaha iyo guddiga cadaaladda inay howlaha waaxda u gaarka ah u fuliyaan qaab ka baxsan nidaamka ay xeerarku jideeyeen. Farqadaas ayuunbaa ku habboonba. Waxaa ka dambeeya wax weyno saas oo kale ay samaynayaan oo ah haddii ay guddoomiye ay guddiga cadaaladda ku timaado faragelin eedeelyada noocaas oo kale ah. Waxaan oo lahaa waxaan muran ahayn haddii caynkaa iyo haddii caynka waxaan muran ahayn ma runtii ma kordhin karaa. Sababtu waxa weeye guddiga cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha xasaanad bay leeyihin. Xasaanaddu dastuurka kuma qorra, toos kuma qorra. Matalan lama odhan guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa weligii wuxuu kaxaynayaa intuu ka dhimanayo, sida da wadamada qaar sameeyaa. Waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare waxa madaxweynaha ayaa chance la siiyo, uu bedeli karaa, uma magacaabi karaa, xilka uu ka qaadi karaa, uu siin karaa. Waa boos markaa guurguuri karaa oo madaxweynuhu uu rarari karo wey. Waa boos dhaqankeena marka laga qabaliga aad moodo inaynu siyaasadaynay oo la yidhahdo tire hebel intaasoo boos baa hebel hebel hebel. Marka waa boos mar walba laga hadli karo oo dhinac ka siyaasaysan, dhinac madaxweynuhu awood loo siiyey inuu bedeli karo. Marka xitaa hadduu madaxweyne faragelin, madaxweyne awood buu leeyahay in bedelo isagoo sababeynaysa doonto u dhacday. Marka waxaweyaan waxaa ka habboon in qodobkaasiisa loo daayo oo ama dastuurka oo wax laga bedelo eg oo la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda sare waa lifetime, ama waxa weye wuxuu shaqaynayaa ayuu gaaraya shaqada howlgalka. Waxa weeyaan 40 jir ilaa 65 daada udhexaysaa la yidhi. Waxaa la odhan karaa 40 sano wixii ka bilaabma ilaa 65 jir uu gaarayo wuu shaqaynayaa muddadaa 25-kaa sana. Marka haddana wuxuu ka xasaanad aan cidina ka qaadi karin. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobada noocani in wax weyno saas inaanay samaynayn in laga saaro oo waxa weeyaan inta hore loo daayo oo ah waxa weeyaan waxa reeban in lagu farageliyo waaxda garsoorka howlaheeda gaarka ah ee ay geedi socodkooda xeerarka ee geedi socodkooda kow dastuurka, xeerkan iyo xeerar kale dalku ay jideeyeen. Waayo hawsha qabanaya waxaa jideynaya dastuurka, xeerkan iyo xeerar kale dalka. Marka hawshooda ay xeerarkaas jideeyeen laguma faragelin karo, laguma faragelin karo. In sidaa loo daayo oo farqadda afraad loo koobo oo farqadaha kale laga saaro, farqadda dambe iyo qaybaheeda laga saaro, maadaama aanay waxaan muran ahayn iyo maxaa caynka loo yaqaan aanay soo kordhinaynin, inta hore lagu kaafuro oo laga dhigo afar farqadood ayaa soo jeedinayaa. Xeerka inta kale waan taxaysanay. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullahi.